40 AM.
Waa maalin murugiyo makeekii hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye, aan maalo ashe maandeeqe. Candhadii marise.
Dhegaystayaasheenna qiimaha iyo qaayaha lahow, halka aad naga dhegaysanaysaan waa Radio One Soomaaliya oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha dherarkeedu uu kala yahay AM 1540 iyo mawjada kale oo dherarkeedu uu yahay 91.9 FM iyo abka Jin Radio. Waxaa barnaamijyadan idiin soo gudbinaya anigoo ah Muuse Kuulow, Xuseen Nuur Xaaji iyo Yaasiin Abikar. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada Radio One Soomaaliya oo sabti walba aad halkan ka dhegeysataan. Waa anigoo Xuseen Nuur Xaaji, Yaasiin Abikar iyo Muuse Kuulo. Muuse.
Mahadsanid Yaasiin iyo Xuseen Nuur Xaaji. Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayalo, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Radio One Soomaaliya oo aad habeen walbo sabdi aad naga dhegeysataan. Sida Xuseen Nuur Xaaji uu idin sheegay, waxaan halkaan idinkuga haynaa barnaamijyo aad u fara badan oo aan marnaba la koobi karin. Waxaa magaalada Toronto ku sugan oo runtii caawa muxaadare aad u ballaaran ka jeedinaya masjidka weyn ee IMO da, International Muslim Organization, Sheekh Cukaasha oo runtii ka yimid dalka Kenya, magaalada Nairobi, kuna sugan magaalada Toronto, muxaadara maanta iyo berrito ka jeedinaya masjidkaasi tood, isagoo arrimo aad u fara badan runtii halkaasi tood kaga hadlay. Laakiinse qaybaha ugu daran ee runtii ay caalamka o dhan ay ka wada qaylisay waa kooxda la magac baxday Al Saadicuuna Bilxaqi. Waa kooxda aan xaqi ka gamban ee runtii isku tilmaamay inay hadeertaan soo baxeen oo ay runtii wax ka bedeli doonaan siyaasadda Soomaaliya iyo dagaalo cusub iyo nolol cusub iyo qaab cusub ay runtii ku hanjabeen. Laakiinse culamaa udiinka meel kastoo caalamka ay kaga joogaan ayaa runtii si weyn afka ugu dhuftay. Waxaa dhowaan qadka telefonka nagu soo tiigsan doona Sheekh Cukaase oo runtii muxaadaradaasi ku sugan oo IMO da daqiiqada kadib, hadduu Ilahay ka raali noqdo, isagoo ka hadli doona runtii kooxdaasi tudi dhibaatooyinka iyo arrimaha cusub ay runtii bal kusoo kordhin karaan dalka Soomaaliya. Bal Xuseen.
Waa tahay Muuse, waad mahadsan tahay. Sidoo kale dhegeystayaasha waxaynu la wadaagi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ku cusub arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca abaaraha iyo gargaarka ka socda, innagoo markaana isla falanqeyn doona waxa ay ka tari doonto lacago malaayiin doolar ah oo ay dalal badan oo Jabaan oo ka mid yahay oo Soomaaliya ugu deeqay. Waxaan eegi doonaa lacagahaasi halka ay markaasi ay marayaan iyo qaabkee dadka wax loogu qaban karaa. Dhegeystayaashu waxay naga soo beegsan karaan telefoon numberka
416-870-1540. Runtii waxaa kaloo runtii lacag aad u fara badan gaarsiiyey dadka abaaraha ay runtii ku habsatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii $51,000 iyagana iska soo arooriyay. Xuseenow, taas ayaan kugu kordhiyay.
Si wanaagsan Muse, arrimahaas oo dhan dabcan waan dhegeystayaashu waan la wadaagi doonaa. Sidoo kale hadduu Eebba ka raali noqdo, waxaan soo qaadi doonaa arrimaha ka cusub Soomaaliya oo ku aadan dhinacan kooxdan Saadicuuna Bilxaq la magac baxday oo Sheekh Cukaasha, Sheekh Cabdiqaadir Cukaasha, aan filayno inuu qadka soo beegsado oo kadibna isaga wax badan uu ka dhaho, maadaama dhankan cilmi ahaan ay tahay in dadka cilmiga u leh arrimahan oo kale ay ka hadlaan. Laakiin waxaan ka hadli doonaa Al-Shabaab dagaalka ay dowladdu iclaamisay sidee bay ay Shabaab looga guuleysan karaa? Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa dowladdu markay ku dhawaaqday dagaal kadib ilaa hadda tallaabooyin markaasi Shabaab ay kula dagaalamaysa ugu hortegaysa ma qaaday? Arrimahaas oo dhanna waan isla falanqeyn doonaa dabcan Yaasiin Abikar Muuse Kuulow iyo aniga Xuseen Nuur Xaajiya. Dhegeystayaashuna waxa ay dabcan naga soo beegsan karaan mar kale haddii aan ku celiyo 4168701540.
Absolutely, taasaan been ahayn. Waxaa dhowaan nagu soo biiri doona Sheekh Cukaashe oo ku sugan magaaladan Toronto, runtiina ka hadli doona Al-Saadicuuna Bilxaq, kooxda isku magacaaday ee runtii kooxda aan xaqa ka gamban haddii Af Soomaali ay runtii erigooda loo bedelo. Marka arrimahaas iyo arrimo kaloo aad u fara badan ayana caawa ka hadli doonaa. Wararkii oo runtii Yaasiin Abikar iyo Xuseen Nuur Xaaji ay isuukan soo dibrideen iyagana waan idiin haynaa. Laakiinse runtii inta aanan arrimahaas iyo bal idaacadda iyo sheekha inta uusan na soo tiigsan, bal maxaa siyaasadda guud ee Soomaaliya, xaggee wax marayaan, maxay tahay isbeddelkan? Waxaa lagu jiraa weli 100kii ugu horreysay. Hadda waan aragnay Donald Trump 100kii maalmood ugu horreysay ayuu ku jiraa. Annagana dalka Soomaaliya waxaan ku jirnaa weli 100kii maalmood, laakiinse maxaa u hagaagay? Isbeddello aad u fara badan oo dadkii runtii wax badan ay sugaayeen. Dowladdii waa isbedeshay, nidaamkii waa isbedelay, dad shacabka dowlad ay doonayeen ayaa meesha timid, laakiinse maxay ka qabatay? Runtii waxyaaba cakirin ayaa runtii ku soo ayaa la kulmay. Runtii waxaa la kulmay in abaaro dalkii iyo Shabaab iyo dagaallo aan runtii marnaba la filayn inay dabaabka Shabaabka iyagana iclaamiyaan. Bal Yaasiino, bal see u aragtaa bal xaaladan iyo 100kan maalmood inta aan la gaarin dowladda waxqabadkeeda iyo bal socodkooda qaab ahaaneed?
Muuse, kolley way adag tahay inay dowladda sida ugu dhaqsaa badan ay wax kaga qabato xaaladda ay ku sugan tahay Al-Shabaab iyo xulufadeeda. Madaxweynaha sidaynu ka warhayno waa tuu iclaamiyey in dagaal ka dhana Al-Shabaab uu qaadi doono. Marka taana kolley wayna sugi doonaa 100kan beri ee asaga uu qabsaday sida uu kaga gudbin doono, walow aan maqlaynay in uu u furi doono wada hadallo asaga iyo Al-Shabaab udhexeeya.
Absolutely, taasaan been ahayn. Qaybaha dambe ayaad runtii falanqayntaas oo aad balbalaaran aad maqli doontaan, laakiinse runtii waxaa kaloo jira in shir dhowaan uu ka dhici doono dalka Ingiriiska oo Soomaaliya oo dhan ay ka qayb geli doonto. Laakiinse dad badan waxay isweydiinayaan dowladda federaalka miyaa ka qayb geli doonta oo keliya? Laakiinse dad badan waxay aaminsan yihiin inay Soomaali oo runtii guurayso dhan inay shirkaas ka qayb geli doonto, markii haddii maamul goboleedyadii runtii maamuladii oo intaasoo maamul ah ay runtii ay koox walba ay runtii diyaarad dad gaaraya ay halkaas la tagto, shirkaasitood maxaa lagaga hadli doonaa? Waa maxaa xal laga gaari doonaa? Markii haddii meesha ay isugu tagaan dowladdii oo dhan, maamul goboleedyadii oo dhan, waxyaabihii international communitygii oo dhan. Marka runtii waa arrimo aad u cakirsan runtii, laakiinse dowladda iyo xildhibaanada ayaa shirarkaasoo kale ka qaybgeli jiray qaarkood, sida aan la socno shirarkii ka horreeyey ee ka dhacay Brussels iyo meelo kaleo caalamka ka mid ah ama Turkiga. Laakiin shirkan waa uu ka duwanaan doonaa ayaa la leeyahay. Marka runtii ka duwanaanshihiisa muxuu soo kordhin karaa? Waa lacaga aad u fara badan ayaa dowladda Ingiriiska iyo Yurubiyaanka iyo caalamka u yaboohi doonaan Soomaaliya. Laakiinse haddii laga hadlo nabadgelyadaasi arrimahaas oo dhan, bal maxaa bal isleedahay?
Xuseenow, arrinta hadda Muuse ka dhawaajiyay haddaan wax yar aan gudaha aan guda galo, waxaan jeclaanaya inaan su'aal kaa weydiiya dhammaan maamul goboleedyadan hadda u wada socda magaalada London ee dalka Ingiriiska. Sida aynu arkayna dhammaantood ay ma taqaannaa si midaysan inay maanta ay go'aano ugu gaareen magaalada Muqdisho. Maxaa ka soo bixi karaa silada?
Yaasiin, waad mahadsan tahay. Ujeedka horta maamul goboleedyadu iyo dowladda dhexe isku arkayeenba waxay ahayd qaabkii loo wajihi lahaa iyo waxyaabihii lala hortegi lahaa marka shirka uu ka furmo bisha dambe ee magaalada London ee dalka Britain. Ujeedkuna wuxuu yahay in maamul goboleedyadu iyo dowladda federaalku ay wada hal mowqif ay ka wada taagan yihiin aragtida ah in dalkan horumar la gaarsiiyo dhinaca amni iyo dhinaca dhaqaalaba. Marka mar walbana waxaad moodaa in Soomaaliya xilligan maamul goboleedyada amaba federalismka amaba systemka nidaamkan federaalku aanay diyaar u ahayn. Maxaa yeelay waad arkaysaa waxay dowladuhu maamul goboleedyadan ay raahday ay heshiisya la galayaan dalal kale iyadoo aanan dowladda dhexe la soo marsiin, baarlamanka federaalkuna aanan markaasi meel marin. Waxaad moodaa in caqabado badan markaas uu ka imaanayo micnaha iyo nidaamka federaalka. Taana waxay sababaysaa marka mar walbaba dib u dhac ee dhinaca horumarka Soomaaliya in marka uu sababo. Shirka London waxyaabaha ugu muhiimsan, Yaasiin, oo laisla soo qaadi doona dabcan waxaa ka mid ah sidii loo sameyn lahaa dowlad wanaag markaa ka fog musuq maasuq, sidoo kale sidii looga guuleysan lahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo amniga wax badan markaa looga hadli doono. Qodobka ugu muhiimsan oo laga hadli doono waxaa ka mid ah dhinaca ciidamada Soomaaliya in la dhiso. Dabcan waxaan filayaa dhegeyste dabcan inuu dhegeystayaasha dabcan way soo beegsan doonaan. Markana bal waxaan saari doonaa warka hadduu eebakraano.
Intaynan warka u gudagelin, waxaan jeclaan Muuse inaan su-aal ayada taa lamid aan wax ka weydiiyo oo ah arrimahan shirarkan loo tegay dalka London. Muuse, sida Xuseen oo ka dhawaajiyey, maamul goboleedyada dhammaantood waxay u dhaqmayaan sidii ay ka madax bannaan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Marka arrintaa sidee u malaynaysa in go-aan sax uu kasoo bixi doono?
Wallahi runtii Yaasiinow, shirarkan ma ahan kii ugu horreeyey aan aragnay Soomaali ay ka qayb gasho ama Soomaali loogu yeero ama Soomaali wax loogu yabaho. Waxa uu ka dhacay dalka Belgium ee magaalada Brussels, waxa uu ka dhacay shirkan mid lamida magaalada Turkiya ee runtii ee dalka Turkiga ee magaalada Ankara. Marka runtii kan Ingiriiskana kama duwanaan doono, laakiin wuxuu kaga fool xumaan badnaan doonaa habka ka qaybgalka looga qaybgeli doono. Markii haddii maamul goboleedyadii oo gobol walba uu markaasi to isagoo madax bannaan ee 50 delegation wata meeshii uu tago, dowladdii intaasoo delegation ay wadato meeshii, haddana waxa waaye aan ka arki jirnay xildhibaano keliya ma joogaan, waxaa jooga aqalka sare oo sanadka hadeertan lagu magacaabo. Marka Soomaali oo guurayso ayaa halkaa tegi doonto. Marka Soomaali gogashii runtii hadeertaanatood ka dhacday Soomaaliya iyo gogol ka sii daran oo hadda dalka Ingiriiska lagu qabtay. Haa dhegeysta, qadkana soo gala. Haa dhegeysta, habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, Sheekh Cabdulqaadir Cukaashe, waa ku salaana, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan walaal, baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah, waxaad runtii toos ugu jirtaa idaacadda oo runtii Radio One Soomaaliya lagu magacaabo. Waa anigoo Muuse Kuulow ah iyo Yaasiin Abikar iyo Xuseen Nuur Xaaji. Waa kugu soo dhoweynaynaa. Tan labaadna waxaana la soconnaa inaad runtii maanta iyo berrito aad runtii muxaadara aad u ballaaran aad ka wadid magaaladan Toronto, dalkan Canada. Caalamkana dad badan ay hawada kaala socdaan oo si toos ay kuu wada dhegaysanayeen. Laakiinse runtii waxaan rabnay inaan kaa wareysano Alsaadicuuna Bilxaq, nimankaan la magac baxay, bal xaaladooda iyo qaabkooda bal maxay tahay, iyagana inaad bal warbixin naga siisid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan ikhyaarta idaacadda waa idin wada salaamayaa. Salaamu ullahi calaykum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam.
Salaantaa ka bacdi walaalayaal, runtii sidaad haddaba qeybtan dambe aad ka dhawaajisay lakh Muusa, waxa weeye berri ayaana u ballansannahay oo Axadda ah nimankan la baxay Asaadicuun Bilxaqi ayaan u ballansannahay inaanu meeshaan insha Allahu tacaala maaragtay muxaadaraadkeenna aan kusoo darno. Mawduuc dhanaa loo caqiday, insha Allah berrin waana la wadaagi doontaan.
Maasha Allah.
Haddana waxa waaye walaal, waxaan u imid waxa waaye kolley meeshan waan imaan jiray, waxaan u imaan jiray inaan dadkayga oo maaragtay luqadayda muslimiinta ahee muslimka isla nahay cumuuman, khaas ahaan dadkan Soomaalida ahee luqadeena ku hadlo, inaan wixii khayra la wadaago, wixii aan maaragtay garanayo oo diinana aan u sheego, wacdi iyo maaragtay waana aan siiyo ayaan u imid. Alxamdulilah, shacab aada u fiican iyo dad niyad wanaagsan aan u imid. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u kordhiyana waan rajaynayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka walaalaha oo maaragtay ama Canada guud ahaan degan ama maaragtay Toronto degan in ummaddaas, khaasatan ummaddeena Soomaalida, in dad ay walaalo yihiin, dad walaalo yihiin in la baro inay dad walaalo yihiin, inaynu barno in aan la kala maarmin, inaysan qabiil iyo maaragtay qabyaalad aysan la kala geynin, in aysan maaragtay qabyaalad diineed ama ururo iyo axsaab aysan la kala geynin. Sida Ilaahay oo naga dhigay umma waaxida oo isku luqad ah, isku dhaqan ah, isku diin ah, isku qiblo ah, isku kitaab ah, isku macbuud waaxida caabudo Ilaahay nooga yeelay, inaynu u midowno oo aanu maaragtay tacaawun cala albiri wataqwa wada samayno. Ilahay wuxuu leeyay watacaawanu cala albiri wataqwa, wanaagga inaan isku kaashanno, shartana inaanan isku kaashanin. Arrintaasaan ka horumarinayaa. Wadajirkana waa shay aada iyo aada muhiim u ah oo ah maaragtay maxaa la yidhaahdaa, siduu Rabbi leeyahay wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Wadajira, xarigga Ilaahayna qabsada oo kitaabka iyo sunnadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku dhega buu Ilaahay leeyahay, hana kala tegina. Idinkana maadaama idaacaddan mas-uuliyad weyn ummadda a u haysaan, Ilaahay mas-uuliyaddiina ha idinla garab galo. Waxaa la rabaa ummadda wadajirkeeda iyo wax alla wixii wax dhisayo in aad maaragtay walaalaha la wadaagtaan. Waxaan u noqonayaa idinkana aad u horseedaan khayrka insha Allahu tacaala, Ilaahayba thawaabuu idinka siinaya.
Waad mahadsan.
Markaan u noqdo su-aashaada, haddii aad leedihiin Maxaa la yidhaahdaa, tan berri aan ka wada dhiganana khayr.
Berri aan ka dhiganayna insha Allah, maadaama dad badan ay berritana waxa waaye runtii sugayaan arrimahan, inaan ka hor dhacno ma rabno. Berrina insha Allahu tacaala meel walba waxa waaye insha Allahu tacaala waana soo gelin doonaa annagan hadduu Ilaah karaa noqdo. Marka yaanan ka hor dhicin bal Sheekh Cabdulqaadir arrintan.
Ilaahay Muuse Allah idin barakeeyo dhammaantiin, khayrna Allah idin siiyo, camalka haysaana camal mubaarak Allah idinkaga dhigo.
Maasha Allah, waxaan ku leenahay kusoo dhawaa Toronto, Sheekh Cabdulqaadir Okaashi.
Jazaaka Allahu khayran akhi, jazakum Allah.
Waxaynu soo gaarnay xilliga in idin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warka maanta waxaa idin akhrin doonaa aniga oo ah Yaasiin Abikar iyo Xuseen Nuur ee ku soo dhowaada. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in 6 milyan oo Soomaaliya gaajo iyo macluul ay soo wajahi doonto. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay $50,000 gaarsiiyeen guddiga abaaraha. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo maanta kormeeray xafiisyada dowladda hoose. Hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo bayaan ka soo saartay ururka la magac baxay Al Saaciduuna Bilxaq. Ganacsatada gobolka Hargeysa oo ka hadlay dhibaatada sicir bararka ay ka taagan deegaanadaasi. Gudoomiyaha gobolka Nugaal oo sheegay in urur diimeedka Al Saaciduuna Bilxaq iyo Takbiir laga mamnuucay gobolka Nugaal. Ciidamada amniga iyo hay-adaha socdaalka dalka Maraykanka oo dad badana Soomaaliya kusoo qabqabtay magaalada Atlanta ee gobolka Georgia. Intaasi waxaa ahaayeen qodobadii ugu doorkanaa warkayaga. Xuseen.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Maryam Qaasim ayaa warbixin usoo gudbisay golaha wasiirada, iyadoo sheegtay in wasaaraddu ay diyaarisay nidaamkii lagu hagaajin lahaa xiriirka iyo isuduwidda hay-adaha gargaarka iyo dowladda. Haddaba wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa arrinkaasi warbaahinta uga warbixiyey.
Arrinta kale ee ku saabsaneed abaaraha, wasiir Maryam Qaasim waxay ka warbixisay booqashooyin ay ku tagtay xeryaha qaxootiga ee Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo, islamarkaana u kuwargashay xaaladda hay-adaha caalamku u howlgalo arrimaha gargaarka. Waxaana la isla gartay in muhiim ay tahay arrintan 6 milyan oo qof oo Soomaali ah oo gaajo iyo macluul qarka u saaran si loo badbaadin lahaa. Muhiimka ugu muhiimsanna uu yahay in isku xirka hay-adaha ay wasaaradda doorka qaadato, dowladduna ay hogaaminiso, hay-adaha dhammaanna laga codsaday inay wasaaradda la shaqeeyaan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan la siiyey mushaaraadka dowladda ay guddiga abaaraha ugu deeqeen lacag gaaraysa $51,000. Isagoo arrintaasi ka hadlayana hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Lacagta waxay leegtahay 51,000 oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka jareen mushaaraadkii ay qaateen bisha ugu dambeysay. Dowladda intay jirtay labadii bilood ee ugu dambeysay hadda mushaarkooda way qaateen. Marka si culayska kusoo darsay ummadooda Soomaaliyeed ay ula qaybsadaan culayskaas ayay go'aansadeen in ayaguna bal mushaarkii ay heleen inay wax oga jaraan. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood lacag yar oo iska jareen ayaa saamaxday maanta in 51,000 ay noqoto, guddiga abaarahana lagu wareejiyo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa maanta ka hormeeray xafiisyada ay ku shaqayso dowladda hoose ee Xamar. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa warbaahinta uga warbixiyey kormeerka guddoomiyaha, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa lagu soo dhoweeyey xarumaha waaweyn ee dowladda hoose ay leedahay. Gudoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha caawa xilka wareejinaya, ayaa ku soo dhoweeyey. Waxaa laga bilaabay kormeerkii saakay xarunta aqalka dowladda hoose ee Official Governo. Dhammaan waxaa la booqday xafiisyada waaxyaha dowladda hoose oo dhan. Kadib waxaa la tegay xarunta Akwadoto ee gaadiidka iyo dabdamiska iyo qorshaynta iyo bullaacaduhu degan yihiin ayay labada gudoomiye, Gudoomiye Taabid iyo Gudoomiye Madaale, ay booqdeen.
Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Farweyn ayaa waxa uu sheegay in dhammaan deegaanada gobolka Nugaal laga mamnuucay dhammaan urur diimeedyada Al-Shabaab, Al-Saaciduuna Bilxaq iyo Takfiir. Waxaana uu sheegay inay bilaabi doonaan howlgalla ka dhan ah ururadaasi. Markuu ka hadlayay hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Waxaa gobolka Nugaal laga mamnuucay urur diimeedka Takfiir iyo kan hadda la magac baxay Assaadiquuna Bilxaq, laakiin annagu aanu u naqaan Alsaariquuna Bilxaq, kuwii xaqa xaday, oo meelo ka mid ah Soomaaliya lagaga dhawaaqay. Horey waxaa Puntland dagaal ugula jirtay ururada la midka ah sida Daacish iyo Al-Shabaab, oo annagu aanu u naqaan dhammaantood burcadiimeed. Alsaariquuna Bilxaq wuxuu ka mid noqonayaa burcadiimeedka Puntland dagaal kula jirtay sida kuwii hore oo hadda soo kortay. Ugu dambeyntii, waxaa dadka shacabka ah laga codsanayaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, soona sheegaan meelaha ay ku dhamaalaysanayaan ururadaas takfiirka iyo kuwa la magac baxay Saadicuuna Bilxaq.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cumar Cabdulaahi Faraweyne.
Hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo bayaan maanta soo saartay ayaa waxa ay ka digtay kooxda Al Saaciduun Bilxaqi la magac baxday, taasoo loogu dhawaaqay dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya. Hay-adda culimmada ayaa bayaankeeda waxay ku sheegtay in shacabka looga baahan yahay inay ka hortagaan inta aysan ku fidin guud ahaan dalka.
Culimmadu iyagoo gudanaya waajibka ka saaran ilaalinta diinta iyo danaha ummadda, kadib markay u kuurgaleen baaqyada ka soo baxay kooxdaas, waxay caddaynayaan: 1, in kooxdaas ka mid tahay kooxihii qaatay fikirka takfiirka oo ka unkamay lixdameeyadii xabsiyada dalka Masar, uuna hogaaminayay ninka la yidhaahdo Shukri Mustafa, oo asaga iyo kooxdiisa loo tiriyey dilkii Sheikh Doctor Maxamed Xuseen Aldahabi markuu sanadku ahaa 1977. 2, fakarkan wuxuu ku salaysan yahay gaalaysiinta dadka muslimiinta ah intooda badan, sida ku cad baaqyadooda, gaar ahaan baaqa labaad. 3, kooxdan waxay ka duulayaan faham khaldan oo ku saabsan masaa'il ka mid ah caqiidada Islaamka iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo ay si qalloocan uga tarjumayaan, una horseedaysa talaxumo iyo tallaabooyin aan la mahadin. 4, culimmadu waxay ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan fakarka gaalaysiinta oo ay waddo kooxdan iyo kuwa la mid ah, sida kooxda loo yaqaano takfiirka oo jooga meelo dalka ka mid ah, hoggaankooduna uu yahay Maxamuud Nuur Cusmaan. 5, culimmadu waxay ugu baaqayaan kooxdan inay ka toobad keenaan gaalaysiinta iyo meelka dhaca ay u geysanayaan dadka muslimiinta ah. 6, waxaan ugu baaqaynaa culimmada dunida Islaamka, gaar ahaan culimmada Soomaalida, inay ummadda uga digaan wax kasta oo halis ku ah diintooda iyo maslaxadda caamka ah.
Ganacsatada magaalada Hargeysa oo isugu jira kuwa heerka dhexe iyo heerka sare ayaa maalintii shalay waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Hargeysa, waxaanay kaga hadleen shaqa joojin ay dhowaan ka sameeyeen gobolka Hargeysa kadib kolkii sarafka lacagaha doolarka uu cirka isku shareeray. Ganacsatadan ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ugu baaqday in ay wax ka qabato sarifka doolarka ee cirka isku sii shareeraya. Mar ay arrintaasi ka hadlayeen, hadaladoodana waxaa ka mid ahaa:
Wax badan baa la ogyahay, wax badanna dowladdu way ka dadan tahay oo hoos ma oga baan isleena, sababtoo ah in ninka askariga ah mushaarku qaato kolka waxba u geyn weydo, cidda la eegaya waa annaga. Ninka shaqaalahay mushaarku qaato kolka waxba u geyn weydo, cidda la eegaya waa annaga. Sababta inay wax goyn weynaan keentayna waxaa weeyaan sarifka kacay.
Arrinta isku ka keentay waxa weeye arrin dhammaanteen ina wada taabatay. Haddii runta loo dego, waxa weeyaan shilinkii Somaliland oo qiimihiisii hoos u dhacay iyo lacag dollar ah oo muxuu ahaye suuqyadii ku herdamaya, oo weliba lacagtii dollarkahayd ay ka awood badatay shilinkii Somaliland.
Kuwaas waxay ahayn qaar ka mid a ganacsatada gobolka Hargeysa oo ka hadlayay dhibaatada uu ku hayo sarifka doolarka.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga loo soo gaabiyo UNHCR ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in dalka Jabaan uu Soomaaliya ugu deeqay 10,544,000 oo dollar, taasoo ay sheegtay hay-addu in wax loogu qaban doono dadka qaxootiga Soomaalida ee kasoo laabanaya dalka Kenya iyo dadka ay saamaysay abaaraha ka jira dalka. UNHCR waxay tilmaantay in deeqdan ay Jabaan ugu deeqday Soomaaliya ay wax ka tari doonto wax ka qabashada dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo dib u dejinta dadka soo barakacay. Hay-addu waxay tilmaantay in beesha caalamka looga baahan yahay in ay ka jawaabto dhibaatooyinka dhanka abaaraha ee ka jira Soomaaliya. Hay-adda UNHCR waxaa kaloo ay sheegtay in lacagtan Jabaan ay ugu deeqday Soomaaliya sidoo kale farsamooyin, tababaro, kalluumaysi iyo horumarinta beeraha iyo xooluhuba loogu samayn doono dadka shaqala-aanta haysa ee ku nool Soomaaliya.
Ciidamada amniga iyo hay-adaha socdaalka dalka Maraykanka ayaa bilaabay qabqabashada dadka ajaaniibta ah ee aan sharciga haysan, ayadoo 10 Soomaaliya toddobaadkani laga soo qabtay magaalada Atlanta ee gobolka Georgia.
Dadkan lala beegsanaya ayaa waxaa isugu jiraan dad sharci aan lahayn iyo dad sharciga uu ka maqan yahay oo dembiye ka galay dalka. Guddoomiyaha ururka Soomaalida ee magaalada Atlanta, Georgia, Cumar Abukar Shiiqey, oo arrintaasi ka hadlay hadalladiis waxaa ka mid ahaa.
Wiigan lasoo dhaafay ayaa qoladan ICE la dhahayo, oo qolada u qaabilsan immigrationka xagga deportationka, ayaa waxay bilaabeen ayagoo liis haysto inay baaraan Soomaalida oo qaarna dembi galeen, qaarna aanan dembi gelin oo processkooda u socdo, iyo qaarna la diiday. Marka waxay bilaabeen inay guryaha dadka ugu tagaan, inay businesska dadka ka raadiyaan oo ay dadkii qaqabtaan. Markaasna meel Irwin County Detention Center la dhahayo oo 3 saac iyo bar Atlanta u jirto ayaa hadda Soomaalida isla markii la wada geeyay. Waxa naxtin leh oo aada u xun waxa waa qofkii asoo familkiisa macasalaama dhihin, familkiisa la hadlin, dhar uusan wadanin, ilmihiisa uusan arkin, ayaa isla markii kadis loogu yimid oo guryihii lagala baxay. Wallahi campaignkan waa ajaanibka oo dhan ku socdaa. Annaga markay Soomaalidana taabato markaasaan dareemeynaa, laakiin runtii aniga waxaan la hadlay ninka directorka ICE-ka madaxa u ah. Waxa waaye arrintan waa siyaasad ka dambeyso siyaasadda dowladdan cusub oo Donald Trump, oo ah in la laga qaado wixii sharci la-aan ah waddanka joogay, wax kastaba ha ahaadaane. Laakiin annaga waxaan haysanay Soomaaliya waddanka maadaama dhibaatooyin badan ka jiraan, oo aad og tahay maanta abaaro badan ay jiraan, oo aad og tahay maanta in dagaalo socdaan, weli dowladda ay weli xoogsanin oo waddankii aan weli safe ahayn. Marka waxaa jira wax la dhahayo temporary protective status oo Soomaalida ay kamid tahay, loogu talagalay in Soomaalida qaarka dadkii sharciga loo diido in ayna hadda waktigan Soomaaliya aadi karin. Marka waxa bedelay policygan waa la yaabanahay. Isla markii dadkii shaqa iska aadi jireen, noloshooda wateen, qaarkood very successful guryay lahaayeen. Yar waxaa ku jiro hadda gabadhiisa graduate garaynaysa May oo qalin jibinaysa high schoolka. Marka waa garan kartaa dhibka familkaa ku dhacay iyo naxtinta.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka Soomaalida ee magaalada Atlanta, Georgia, Cumar Abukar Shiiqey. Xuseeno, intaynan ka bixin, Malala Yuusuf ayaa maalintii Arbacada ahayd waxa ay baarlamaanka dalka Canada ka jeedisay khudbad, islamarkaana lagu siinayey xubin sharafeed Canadian citizenship ah. Marka arrintaasi warbixin maxaad naga siin kartaa?
Yaasiin, waad mahadsan tahay. Dabcan, sida aad sheegtayba, Arbacadii Malala Yuusuf Zai oo Bakistan u dhalatay oo ahna ninta amaba qofka ugu da'da yar adduunka ay ku guuleystay abaalmarinta ee loo yaqaano Nobel Peace Prize ee nabadda ayaa Arbacadii khudbad waxay u jeedisay baarlamanka dalkan Canada. Sidoo kale waxa ay guddoontay dhalasho sharafeed markaasi la guddoonsiiyey. Yaasiino, waxay noqonaysaa qofkii lixaad oo Canada ay guddoonsiiso dhalasho sharafeed waxaan loo yaqaano. Sidoo kalena waxay noqonaysaa qofkii ugu yaraa ee abid Canada ay guddoonsiiso dhalasho sharafeedka. Waxaa xusid mudan in lixda qof iyadu lix ay ku tahay ee la guddoonsiiyey dhalasho sharafeedka uu ka mid yahay halgamaagii xorriyadda dalka South Africa, Nelson Mandela. Sidoo kale waxaa jira in afar kale xubin oo sidaasoo kale taariikh ku leh dunidan oo Kanada ay guddoonsiisay. Marka Malala Yuusuf Zai khudbadeedu haddii aan wax yar ka eegno, waxa ay dhiirigelinaysay waxbarashada gabdhaha iyo caruurta. Sidoo kale waxa ay Kanada ku ammaantay sida ay qaxootiga Suuriya usoo dhoweysay. Waxay ku boorisay ra-iisul wasaare Justin Trudeau iyo xukuumaddiisuba in ay horkacaan waxbaridda gabdhaha, iyadoo sheegtay in dunida inteeda kale markaas ay soo raacayaan Kanada marba Kanada haddii taasi ay u istaagto. Waxay tusaale usoo qaadatay gabar Soomaaliya oo ay ku tilmaantay inay tahay mid geesiya oo lagu magacaabo Raxmo. Waxay sheegtay Raxmo iyo qoyskeedu inay Dhadhaab ay ku noolaayeen, kadibna markii dib u celinta ee dadka qaxootiga Soomaalida ay bilaabatay in reerkoodu ay go'aansadeen inay Soomaaliya ku laabtaan, halkaasna waxbarashadeedii ay ku weysay Raxma, balse ay go'aansatay in dib ay waxbarasho u hesho kadib markii ay u suurageli weysay inay Soomaaliya ka barato, inay la xiriirtay qof ay hore u tiqiinay oo Canada ku nool oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab laga qaaday, $70 qofkaasi usoo diray ina ay ka soo baxday Soomaaliya ay ku timid mar labaad Dhadhaab, iyadoo 8 maalin ku qaadatay inay Dhadhaab kusoo laabato, sidaasna ay kusii wadatay waxbarashadeeda. Marka waxay tilmaamaysay muhiimadda waxbarashadu ay leedahay, waxayna xustay in ay tahay Canada dal martigeliyey qaxooti aad u tiro badan uuna ku ammaanan yahay. Mar ay si aanan toos ahayn u duraysay Donald Trump iyo xukuumadda hoggaaminaya ee Maraykanku, waxa ay tilmaantay in dariska wadamada dariska la ah Canada laga doonayo inay ku daysadaan Canada.
Mahadsanid Yaasiin Abikar iyo Xuseen Nuur Xaaji oo inoo soo diyaariyey idaacaddaasi tud. Waxaan idin leenahay dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaylo, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Radio One Soomaaliya. Waxaan kaloo runtii leenahay inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Iyo dhalinyaro ah ee lagu magacaabo Samatar Faarax oo 24 jir ah ee lagu dilay xaafadaha Scarborough, agaarka Chester Neighborhood. Waxaan leenahay ummaddii uu ka geeriyooday naxariista janna Allaha ka waraabayo. Xuseen, bal waxaan leenahay bal adigana.
Waa tahay, Allah u naxariista ayaan leenahay. Guud ahaan warka xilligan waa naga intaa. Tan iyo Sabtida dambe, Yaasiin Abikar, Muuse iyo Xuseen anigoo ah, nabadgelyo.
Habeen wanaagsan.